Waxaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo bulshadii reer caasimadda Dhuusamareeb oo runtii nala soo shaqaysay oo marxalad adag oo muxuu ahaa runtii aad u adkeed nala soo martay, ugu horeeyo duqa caasimadda. Waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo marxaladihii ay nala soo mareen iyo runtii siday noo taageereen oo garab istaageen intaan shaqaynaynay. Waxaan rabaa si gooni inaan ugu mahad celiyo oo ugu mahad celiyo saraakiisha horteeda. Waa mahadsantihiin bulshada caasimadda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, taliye iyo taliyaal, meeshaan caasimadda waxaan ka sameynay nabadeyn oo muxuu ahaa in runtii shaqo nabad ah oo muxuu ahaa amni nabad ah laga qabto. Waa lagu guuleystay, alxamdulilah. Waxaan rabaa runtii inaana aan ku ammaano ciidankii iyo saraakiishii shaqaynaysay. Qof keliya wax ma qaban karo. Anigu waxaan qabanaya waxay ahaayeen, waxaa ila qabanayay saraakiisha dhammaan. Marka waxaan rabaa inaan si gooni iyagana u mahad celiyo shaqadii adkeeda kasoo qabteen caasimadda oo ku saabsaneed qaabka nabadeynta iyo in muxuu ahaa si nabada loo falgalo oo loo howlgalo.
Waan soo dhoweynayaa saaxiibkay sida sharafta loo qiimaha badan oo uu u sharaxay shaqadiisa, iguna yeeray inuu igu wareejiyo shaqadii. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala meeshii uu geeyay inaan kasii wadi doono. Waxaan rabaa inaan ka codsado shacabka caasimadda iyo deegaanada la xiriira shaqada naloo igmaday inay nagula shaqeeyaan haddii Alla yidhaahdo, annagoo noqon doona nabadoonnada sida booliiskaba uu yahay deegaanka, sharcigana taabageli doona iyo dowladnimada haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan diyaar u nahay ciddii dhib wadana inaan ka qabanno ummadda, dadka wanaagsanna inaan la tashanno.